Carruurtan aad iska soo horraysiinna iska daaya. Carruurtiinni Yurub baad geysateen, carruur rag dhaleen haddaad tidhaahdaan ha dagaalamaan.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ganafka ku dhuftay mudaharaad ay iclaamiyeen xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Wadani, waxayna si gaar ah wasiiradani fariin ugu direen bulshada Somaliland.
Ha u qaadanin hadraabkan aynu aqalada gelinayno inaynu ku gamcayno amba barkimadan aynu ku jiifno maaha. Waxaynu ku gamaana aynu ku jiifnaa, laabtaynu ka jiifnaayo, lamdigaynu ka jiifnaayo, waxaynu ognahay inaynu nabadgelyo ku jiifayno. Inaanu caawa xisbiyada mucaaridkaa aanu nabadgelyo ku barinaana waa shay lala yaabo weeyaan. Maalin waxaydu caayaysaan jenaraaladii ciidamada inoo hayay, maalin waxaad caayaysaan madaxweynihii. War yaa la xukumayaa haddaynu iminka dab aad gelisaan carruurtii? Ba hadda noo sheega cidda la xukumayo. War haddaydu nabadgelyadii dadkii aynu ka qaadno, oynu guluf gelinno, oynu wareer gelinno, oynu hanjabaad gelinno, goormaynu wax qabsanaynaa? Goormaynu hore u soconaynaa? Warna dhaliila, annaga na dhaliila, dhaliisha diidi mayne. Sicir bararkan ka hadla oo abaaraha ka hadla. Askarteennii wax kale aynu u diran lahayn inaynu maalin walba bacadkaa joojinno, oynu jiijiidno, oynu riixno. War ruuxu soo damqan maayo. Carruurtan aad iska soo horraysiinna iska daaya. Carruurtiinni Yurub baad geysateen, carruur rag dhaleen haddaad tidhaahdaan ha dagaalamaan heedhe oo ha garanti miyaad ka tahay dadkii xoolahoodii waxay wadhan yihiin? Ilan waa heentii ay qufulanayeen way ka gubatay, xoolihii shaaricay yaallaane. Miyaad adigu garanti ka tahay in la ballaqaysto doono oo la boobi doono? Garanti kama tihid.
Anuu dadkan la hadlaya waa dadweynaha, dadka isdheg dhagamartaynaya lama hadlaya, sharciga garanaya laakiin baal maraya. Dadweynow, sharciyaynu ku dhaqmaynaa, xukuumad baynu nahay, waynu isdaba joognaa, waa qoriisu dhiib. Cod buu ku yimi Muuse Biixi Cabdi, codna wuu ku baxaya. Wakhtiga qabashada doorashada waa qodobka lixaad, xeer number 91 oo soo baxay 2020-ka, oo ah ka aad aragteen oo kii ugu dambeeyaa. Kuwii ka horreeyeyna saasumay lahaayeen. Wuxuu leeyahay qodob farqadiisa koowaad: komishinka ayaa cayimaya taariikhda la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka u yaalla dalka, iyagoo ku salaynaya bil ka hor muddaxileedka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiilada. Waxaana si rasmi ah loo cayimayaa digreeto, lagu cayimayaa digreeto madaxweyne. Firqadda labaad wuxuu leeyahay komishinka doorashooyinku waa inay cayimaan wakhtiga doorashadu dhacayso 120 maalmood ka hor wakhtiga doorashadu dhacaysa ee la muddeeyey. Doorashadu waxay noo cayinay maalinteedu waxay 13-ka Noofembar 2022-ka. 120 maalmood ka hor waa inuu komishinka doorashooyinku cayimaa inay maalintaa dhacayso. Ma ku jirnaa 120-ka mise waynu dhaafnay? Waynu dhaafnay. Yaa dhaafiyey? Waxaa dhaafiyey baarlamaanka loo doortay inay daacad u noqdaan qarankan ee lagu dhaariyey. Horta qodobkaas uu idin qabanaya baarlamaanow. Waxaa laydiin soo gudbiyey toddoba xubnood, maydun ansixin. War dembiga yaa ku leh? Dadweynoo noo garnaqa, dembiga yaa ku leh? Xukuumaddu kuma laha. Xukuumaddu way soo gudbisay, madaxweynuhu wuu soo gudbiyey intaanay 120-kii maalmood gaadhin. 120-kii maalmood haddaba halkay ku ekaayeen? 13-kii Julaay bay ku ekaayeen. Waxaa ahayd komishinka doorashooyinka oo isu dhan oo la ansixiyey oo madaxweynaha hortiisa lagu dhaariyey oo iyagu isdhaarsadeen oo iska doorteen guddoomiye, guddoomiye xigeen iyo afhayeen, inay ku dhawaaqaan 13-kii Julaay doorashadu waktiga dhacay.
Dadka nabad bay u baahan yihiin. Dhiigooda maydin weydiisana, dadka fartoodaad weydiisateen. Haddaad ku helaysaan iyo haddaad ku waayeysaanba waa la iskiin garab taago, xusbiye mucaaridaa laydinka dhigayo, xusbiye qaran baa timaadeenoo dad baa idiin codeeyey, idinku isma idin codayn. Waxa weeyaan dadka dhibaatada in laga daaya ayaa fiican. Dee adeer, wadanku intiina nun maahe, saddexdan xusbi maahe, dadku xusbiyay doonayaan. Beelaha weligoodba madaxweyne noqon baa wadanka dee ku jiro, Somaliland wax ku leh. Marka adeer, waxa weeyaan doorashada tartanka gal baan leeyahay adeera Ciro. Annagana dagaal hanoo hogaaminin, hanagu duulin, magaalada iyo dalkeyga hanaga duminin, dhibaato hanoo geysanin, taariikh xulan kaa hadhin ha isku sawirin intaad madaxweyne doonayso.
Yihiin ciddii maanta ka qabta dood Ani waxay igu dambeysay iyadoo labada xisbi markaa iminkana ururadii ay ogolaadeen, ay soo dhaweeyeen, ay aqbaleen. Haddana maanta hadaladooda waxaa ka muuqda dadka arkaysaa in wixii shalay ay ogolaadeen ay maanta hadal kale ay ka daba keeneen. Taasina waa ta hogaanimada ama qofku inuu bulshada hogaamiyo dhaawacaysa. Wixii shalay aada ogolaatay, soo dhaweysay, hambalyeystay, aada aqbashay. Mudaharaadkan maanta ay wadaan labada urur ee markii hore xisbiyada ahaan jiray waxa ka cad inay kasoo horjeedaan in lala tartamo oo ururada cusub ayay diidan yihiin, sida ka muuqata ficiladooda iyo hadaladooda. Sharcinimadooda ama liisanka iyo ruqsadday haysteenna 10 sanay ahayd. 10-ka sanana wuxuu ku dhan yahay 26-ka December.